Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdisamed oo ka mid ah macalimiinta ka shaqeysa college-ka. Waxaana dhigaa qeybta Qur'aanka muddo hadda maaragtay hal sano iyo dheeraada. Marka dhammaantiin aad baad mahadsantihin. Horta anu waxaan ahay macalinka Qur'aanka. Qur'aanku marka faa'iidadiisa haddii la yidhaha laga sheekeeyo, mid la soo koobi karo ama jalse yar ama waqti yaroo kooban lagu soo koobi karo oo lagaga hadli karo maaha, laakiin almuhim shayga ugu muhiimsan waxaa weeye inuu yahay waxa ugu qaalisan ee ummaddan la siiyey ay haysato, kalaamka Ilaahayna uu yahay, xaraf kasta ood akhridana lagugu dhufanayo ugu yaraan 10 xasano. Sidaa darteed baahida aynu u qabno xasanaad iyo janno waynu garanaynaa. Waa shayga haddii aad barato adigoo aad ku dhaqanto maarata maalinta qiyaamo lagugu maamuusayo oo taaj lagugu xidhayo adiga iyo waalidkaaba oo lagugu karaameynayo. Marka qofku Qur'aanka inuu la noolaado, saaxiib u noqdo adduunka iyo aakhiraba, waxay u leedahay faa'iide aada u ballaadhan. Marka mid la soo koobi kara maaha, laakiin waxaa weeyaan aakhariya adduunkaba inuu yahay shayga ku anfacaya ugu qaalisan inuu yahay. Intaan baan kusoo koobi lahaa. Maasha Allah, ardaydu aad bay u fiican yihiin. Ardaydu saddex level weeye oo kala duwan. Qolo maaragtay bilow ah oo laga dhisayo maaragtay higaada, qofkii xarafkii suu u fahmi lahaa, qoraalkiisa iyo qiraa'adiisaba. Kabacdi si de maaragtay Qur-aankii isagu uu noqdo qof aqrin kara, wuxuu u baahdaa ay noqoto un caawin iyo tasxiix iyo maaragtay tatimaad un ay noqoto. Qola kuwaa weeye. Maasha Allah, 100% aad bay u fiican yihiin. Fartoodana waad la yaabaysaa, qaarkood aad bay u qurxoon tahay, maasha Allah, iyo qiraa'adoodaba. Qeybta kale waa qolo higaadaas oo kale garanaysa oo beginner ah oo bilow ah. Markaa faatixada ayaa looga bilaabaya, laakiin maalintiiba cashir yar baa la siinayaa oo ku jaan go-an iyaga baahidooda, inta yacni kartidooda, awooddooda inta qaadan karayaan. Qolada kale waa qole ka sarreysa, iyagu Qur-aanka wax uga bilaaban yahay ama kicintuba u dhib yar tahay. Marka iyaguna waxay qaataan cashiro badan, page meelahaas ayay qaataan. Marka dhammaantood aad bay u fiican yihiin guud ahaan, qiraa'adooduna aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Labada qaybood, qaybta Qur-aanka iyo qaybta higaadaba, maasha Allah. Maasha Allah, horta way jirtaa caqabado yaryar, horta way jirtaa. Shay kasta oo la bilaabayo caqabad yaryar iska leeyahay, laakiin oo qofki inta ku hor fadhiyey is hor fadhidayna miiska kugu xigay fadhida waa iskale caqabad. Dadkuna dee maaragtay isku fahan mar walba ma aha. Haddana 99% waan xalinaa oon wixii maaragtay ardaygii baahidiisa markaa aan u aragnay inay xal u tahay baan ku xalinaa. Maasha Allah, wayna fiican yihiin. Horta xagga fudaydka marka la yidhaaho, xagga fudaydka waxaa fudud online-ka fudud, sababtoo ah marka la yidhaho weliba dadka waaweyn, dadka laba qaybood baynu u qaybinaynaa: dadka yaryar oo ciyaalka iyo dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta. Qofku markuu weyn yahay waxaa u fudud inuu ku dhigto online-ka, inuu ku dhigto ayaa u fudud, sababtoo ah waxaa weeyaan qofku markuu weyn yahay howlo badan buu leeyahay, howlihiisii buu qabsanayaa, xuduuriya inuu meelo tago ma baahna, isagoo shaqadiisii wata, isagoo gurigiisii jooga, isagoo howlihiisii watuu tanna dhigan karaa. Marka taas baa xagga qofkii maaragtay isaga daacada wax faa'iideysanaya u faa'iido badan xagga. Laakiin ciyaalka oo kale iyagu dee way ka yar duwan yihiin, ta kale laga yaabaa in iyaga uga yaraha uga tayo badan. Haa, isma qabsan ardaydii dee arday aad isqabsanaysaan iyo buuggii away iyo ardayga cashirkiisa unbaad kula xisaabtamaysa. Ardaygiina dee iyo fard suu uga soo shaqeyna dee isaga u taallaa. Ad waxaad ka rabtaan wixiisii uu soo diyaariyey, waad habsaantay iyo maaragtay buuggaagii uu googaan yahay iyo waxaasi ma jiraan. Marka meelo badan bu dhinacan iyo uga dhib yaryahay. Horta kolley hadda wax weyn oo sii sheeg garan maayo, laakiin waxaa soo martay ardaya tidhi waxaan doonayaa Qur-aanka inaan bil ku dhameeyo. Marka taana dee markaan fursadaydi iyo qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay qof keligii dee yoomkii ugu yaraan 2 sac keligii siiya. Ardayadaas ay soo martay. Horta tale guud ahaan shaqaalaha Iyo ardayda, maxaan ujeedaa, ummadda Islaamkaba, waxaan u sheegi lahaa Qur-aanku inuu yahay manhajkii ama loogu talagalay ummadda Islaamku inay ku dhaqmaan, bartaan, ku camal falaan, ku taraqiyaan, yacni ay maaragtay darajada halkii laga raadin lahaa inay Qur-aanka tahay aan u sheegi lahaa. Waxaa kaloo aan u sheegi lahaa dadka muslimiinta Qur-aanka, yani dadka Soomaalida weliba khaasatan, Qur-aanka inta badan ciyaalkii iyo dadka yaryar unbaa la yidhaha Qur-aanka ha dhigtaan. Malaha dee qof waliba markuu yaraabu inta badan intuu ka dhigtay, hadduu wada dhiganayay iyo hadduu ba dhigtayba intaanbu dhigtay. Qur-aankuna dhigashadiisu ma dhammaato. Waxaan odhan lahaa Qur-aanka in la hormariyo, ardayda iyo dhammaan maaragtay dadka o dhanba la barto, ciyaalka keliya aan barashadiisa lagu dayn, sababtoo ah adiga barashadaadan aad baranayso ajir baad helaysaa. Waxaad u baahan tahay ilmaha yar aad ajir uga baahantay, qofka weyn baa ajir uga baahan. Marka inaad barato Qur-aankii adoo qof weyna, adigaa kaga awleysan inuu ilmihii yaraa barto, qofka weyn baa kaga awleysan. Marka collegeka dhammaantood iyagana waxaan odhan lahaa jazaakum Allah khayran. Qur-aanka ha la ogaado sida maaragtay loo dhigto. Iminka way jiraan macalimiin badan oo dhigto collegeka ka mid a. Marka iyagana inay ku dadaalaan, ku dhaqmaan, ay ka agdhowaadaan baan iyagana tala bixin ama siin lahaa.
Aad mahadsan. Jazaak Allah khayr.
Adaa mudan, Naasir, jazaak Allahu khayran.